Laakiinse Boqor Buurmadow waan abti u ahay. Markuu cayda Garaad Jaamac Garaad Caliintu ka bilaabay Bahararsame uu 10 oday ugu tago uu ku gaadhsiiyey, waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo.
Iyadoo abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali uu marna Darwiish sheeganayo, Daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka rid Daraawiishtii, haddii cidi ku faanayso annagaa iska lahayn Daraawiish.
Laakiinse Boqor Buurmadow waan abti u ahay. Markuu cayda Garaad Jaamac Garaad Caliintu ka bilaabay Bahararsame uu 10 oday ugu tago uu ku gaadhsiiyey, waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo. Horta qolada Maxamuud Garaad iyo qolada Axmed Garaad oo isla idinka waa laydin ammaano. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi halganka labadaa reer baa ku suntan. Waxaan idiin sheegayaa nin Cayna Faarax Midhaaf la odhan jiray oo jiif caaqiladii deegaanka ah oo raggii Laascaanadu amaamudaya baa waxaa lagu yidhi, Ingiriiskii markuu yidhi Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baa la raranayaa. Deedna wuxuu yidhi, war Dhulbaanta intii Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad la rarto intiina kale caddaysma noqon maysaane, aynu nimanka haddii aynu wax iska celinno. Haddii Bahararsame la caayo, Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad ma ammaanaanayaan. Taa in sidaa loo fahmaan bogaadinaya. Aan ku soo dhowaado. Wuxuu yidhi Khaliif Xasan Walah maruu tanoo kale ka hadlayey: aroosyada camire gaafafkoo cimidha loo joogo, habeenkaan cashiiro iyo xidid la isxisaynaynin oo fuluhu coogcoogayo laysku cuna duubo, Cumar binu Khadaab iyo sida Cali binu Daalib, jawaabaha culculus baa halqigu igu ciseeyaa, nin kastoo culuun leh anuu igu cabsoodaa. Boqor Buur Madow waan abti ahay wuxuu yidhi intuu mikrofoonka qabsaday, abti Garaad Jaamacow, kelmaddaas wuxuu daba dhigay 19 fac inuu caayo. Kelmaddaa waxaan rabaa qolada Isaaq inaan weydiiyo. Annagu dhaqan haddaannu Daarood nahay dhaqankaa ma lihin ninku intuu abti ku yidhahdo inuu 19 awow ku caayo. Waxaan rabaa qolada Garxajis inaan idhaahdo dhaqankaasi dhaqan islaamna ma aha, mid Soomaaliyeedna ma ahe. Hadduu mid Isaaq yahay ama inuu mid Habar Jeclo yahay inaad noo soo sheegtaan. Hadduu mid Isaaq yahayna waannu ka tashanaynaa si aannu uga jawaabanno. Hadduu mid Habar Jeclo noqdana boqorka waxaa u jawaabaysa eeddada iyo hooyadiisa, isaga gabadaha isla galeenay. Waxaan rabaa, boqorku wuu faanay, wuxuu yidhi guushii ilaashada 25-kii ilaa iyo ninkii la odhan jiray Carab Dheeraad cabanaseene. Beesha tani boqorka waxaan u sheegayaa inayan caban. Bilow Warsame Jiidhgaalle wuxuu sheegay maruu gabyayay inayan besba u dhiman dadkani. Wuxuu yidhi bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane bes in loo dhintaba haatan aan barannay maadhow. Boqorka waxaan rabaa inaan u sheego subaxii dagaalkii dhuuma badane dhacay ee 8 bilood la garaacayay Laascaanood oo wixii la ogaa ay dhaceen, waxaannu isimada SSC go'aan ku qaadanay annagoo kuwa Harti metela ciidankii 10,000 ahaa ee cadhaysnaa ee 8-da bilood dhiigga dhex jiidhaya iyo meydka ee qaybtooday dabeecadaha Cali Harti yeelatay inuusan oog dhaafin. Waxaannu garan karnay cadhada ay qabaan oo dadkoodii la qaxiyey oo la duqeeyey. Haddii ay Oog iyo Caynaba galaan waxaa ka dhalan kara, awoodna waxay u lahaayeen inay Burcabarqadii duurkii galaan. Waxaannu ku dhiirannay annagoo garanayna xaqna u leh inay ka garanleeyaan ama ay ka gutaan ciddii ku gabadfalaysay waajibkoodii, iyagoo xaq u leh wixii dhacay inaan waxba lagu darin, inuusan ciidankaasi halkaa dhaafin, dadkani inuu Soomaali yahay, inuu isdhal yahay, inuu ehel yahay. In waxaannu hubnay sida aynu caawa halkaa inaynu wada joogno aynu hubno maalin maalmaha ka mida in laysu imaan doono, in gobonnimo laga wada hadli doono, in nabad laga wada hadli doono, in maslaxad laga wada hadli doono. Waa naga yeelay ciidankayagii. Waxaan ka fekeray colaadda intaa ballaadh leega intaasoo wiil ku dhintay, talow yaa ka odayaynaya?
Cidda ka odayayn doontee macalqabadka ka noqon doontaa ee xidhi doontaana waayo. Waxaa igu soo dhacay Boqor Cismaan Buurmadow oo marra xagga kana laga dhalay, xaggana laga dhalay, dagaalkiina aan ku raacsanayn in Laascaanood la duqeeyo, hadalkiisuna uu caddaa, doorkaa isagaa qaadanaya. Wuxuu yidhi Barayare ha cubta, wuxuu yidhi Barayare caan buu ahaa, aabbaha caaqilkii barya cimaamad buu qaadan jiray maalin la iscunay. Ha cubtaba adduun baan lahaa caawin iyo laan, waxaan kugu caqiibayn lahaa caynabow faras. Markaad cugatay shaar iyo surwaal sida carruur tuulo, candhuufadii dib baan kaaga liqay kaana cawsaday. Abti Boqor Buur Madoowow, inaad TV-ga noo soo fadhiisato annagoo halkaa kula doonaynay oo aad sagaal facnacaydo, intaad Garaad Jaamac ka bilowda aad Maxamed Garaad gaadhsiiso, inaannu ka jawaabno xaq baannu u leennahay. Waxaad tidhi Baharasame dagaalka halganka Daarood iyo kii Daraawiisheed midna kuma wax kuma lahayn. Waxaan rabaa inaan waxaad tidhi Garaad Cali waxaa dilay.
Xalay waxaan arkayey iyadoo abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali uu marna darwiish sheeganayo, Daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka ridayo, uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Waabti haddaan 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysay? Yaa waxaad xusaysay maxay ahaayeen? Ummadda aad la hadlaysiisay ma ummad shalay dhalatayba? Waxaan jeclahay bal hadda inaan halkaa in yar ka taabto. Daraawiishtii haddii cidi ku faanayso annagaa iska lahayn Daraawiish. Daraawiish sayidku markii yimi raggii dhisay ee garab qabtay ee soo kaxeeyey waxaa ugu weynaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo suldaanka Isaaqa markaa ahaa, oo nin mutacallina ahaa, oo nin mutadayina ahaa. Turkigii buu la dagaalamay. Saldanadii loo dhiibay waxaa kala qiimo badnaatay inuu halgamaan noqdo. Sayidkuu kaxeeyey 30,000 oo geela iyo rag iyo ciidan buu ku soo daray, wuuna soo raacay. Wuxuu ku dhintay oo ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Taleex. Xabaalihiisu xabaalaha kale ma leeka, waa la yaqaanaa. Halgankaa waxaa waday annagu sayidka waanu dhallay minis sidaan u dhallayna waa ummaddu waxa weeye taariikhda in dib loogu noqdaa. Hooyadii iyo awowgii Seed Magan, hooyadiina Carra Seed baa la odhan jiray. Awowgii Yeesif baa dhalay, hooyadii dhalay oo nin Axmed Garaado reer Caligeri ahaa. Hooyadiina Aadan Madow baa dhalay, qolo layaado Bagumaroon ayaa dhashay. Abtiyadii waxaa ahaa Suudi Shabeele iyo Baashe Shabeele iyo Ibraahim Boqol. Ninkii ku-xigeenka ka ahaa ee Daraawiish cidda ku qabsanaysa ee ilaa Suudaan ay wada socdeen, ee ilaa xajka wateen wada socdeen, ee ay wada yimaadeen, ee ku-xigeenka u ahaa, ee diyaaraddii ku dhintay ee lagu dilay diyaaraddii lala dagaalamayey, Suudi Shabeelu ahaa. Magaca ninka bixiyey Daraawiish Suudi Shabeelu ahaa. Waxa weeyaan guryaha Yeesifka iyo Aadan Madoobaha haddaad wax dishahoo la galo, sayidku wuxuu yidhi yaan laga dabagelin, xataa cid kale iska daayey ixtiraam. Hubkii u horreeyey nimankaasaa u keenay abtiyadiisa. Sayidku hubna ma sidan, wadaad buu ahaa, maryo cadcad iyo duuba buu la soo degay. Hubkii u horreeyey cidda hubaysa iyo xoolaha hubaysa beesha Isaaq bay ahayd. Meesha lagu hubeeyena waa la garanayaa.